قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 120aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu dul joognaa bilowgii Suuratu Lbaqara. Suuraddan Suuratu Lbaqara waxay ka mid tahay suuradaha wakhtigii Madiine la joogay soo degay. Qur-aanka Kariimka ana waa suuradda ugu dheer, aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimkiina iyaday ku jirtaa. Aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka Kariimkiina waa Aayatulkursiga oo iyaday ku jirtaa. Suuratulbaqara wax badan waxay kaga hadli doontaa axkaamta iyo shareecada iyo nidaamka Ilaahay uu ugu talagalay muslimiintu inay ku noolaadaan oo ay ku dhaqmaan. Sida ay u ballaadhan tahay bay axkaamta ay xambaarsan tahayna ay u fara badan tahay. Suuraddan Suuratulbaqara waa 286 aayadood weeye. 286 aayadood weeye. Suuratulbaqara waxaa Suuratulbaqara loogu bixiyey qiso mucjiso ah oo qisooyinka qowmkan reer Bani Israa'iil taariikhdooda soo geli doonta.
Qiso la yaab lahoo ku dhex jirta oo mucjiso ahayd ayaa baqaradaasi soo geli doontaa. Halkeedaynu insha Allahu iyada ugu tegi doonnaa. Suuratulbaqara waxay aada uga warrami doontaa laga bilaabo aayadda 40 ilaa iyo laga gaadho, haddii Rabbigaa xugmayo, aayadda 124 inta u dhaxaysa, oo Qur'aanka marka Suuratulbaqara la eego saddex meelood meel ahaanba hadday doonto noqonaysa. Waxay ka warrami doontaa nimankii reer Bani Israa'iil ee magaalada Madiine la deganaa muslimiinta ayaa Ilaahay xogtooda iyo maxaanku dhaha caadadooda Ilaahay kaga warrami doonaa. Inta kalena axkaamta iyo shareecada Rabbi ayaa loo qaybin doonaa. Bilowga suuradduna wuxuu ka warrami doonaa sifooyinka mu'miniinta iyo gaaloy maxaa tahay, iyo 13 aayadood oo Ilaahay kaga warrami doono qowmka munaafiqiinta laydhaa. Munaafiqiintu waxay la kowsadeen markii Madiine loo guuray. Maka markii la joogay wax munaafiqihi ma jirin, mu'min diintiisa ku sabrayoo loo dhibo iyo gaal caddaystay unbay ahaayeen. Nimankan Yahuudda la yidhaahdaana magaalada Maka may soo gaadhi jirin. Markii Madiine la yimi ayaa shartoodii iyo hadimadoodii iyo dhibtoodii ayaa la soo dhex galay. Markaasaa Rabbi macluumaad fara badan ayuu ka siinayaa muslimiintu si aanay ugu dagmin nimanka Yahuudda laydhaah iyo munaafiqiinta. Nimanka munaafiqiinta 13 aayadood baa lagaga warramayaa. Gaalada caddaysatayna hal aayad baa lagaga warramayaa. 5 aayadoodna waxaa lagaga warramayaa sifaadka mu'miniinta. Inta kalena wuxuu Ilaahay ka warrami doonaa awooddiisa iyo cadamadiisa iyo bilowgii nolosha bini'aadmiga iyo arrimo kaloo badan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Waa xuruuftii aynu in badan ka soo warramaynay. Waa suuraddii 29aad ee ku bilaabanta xuruufta googo'an markaynu hoos ka soo bilownay. Waxaynu in badan ku celcelinnay Qur'aanka Kariimkaa 29 suuradood baa ku jira oo xuruufta googo'an lagu bilaabay, waana mid ka mida Suuratulbaqara. Alif laam miim, Allaahu aclamu bimuraadih. Daalika alkitaabu, daalika kaasi, alkitaabu waa kitaabkii Alle, laa rayba ay laa shakka, shakina kuma jiro, fiihi dhexdiisa. Hudan waa hanuun Qur'aankani, lilmuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka cabsada ayuu hanuun u yahay. Man hum almuttaquun? Haddaba muttaqiinta Ilaahay uu ammaanay hanuunka ka helaya Qur'aanku waa kuwa sifadee leh? Aladiina kuwii weeyaan muttaqiintu yu'minuuna bilghaybi, arrimaha daahan ee Ilaah keliyihii ogsoon yahay waa kuwa yaqiinsaday. Ilaahay wuxuu ka warramay arrimo inaga qarsoon oo ay jannadu ka mid tahay, oo ay naartu ka mid tahay, oo jidka siraad ka mid yahay, oo qiyaamuhu ka mid yahay, oo suurtu ka mid tahay, oo malaa'iguhu ka mid yihiin, saacadda qiyaame ka mid tahay. Arrimaha aynaan arkin ee inaga qarsoona Ilaahay og yahay ee warka Ilaahay aynu ka hellay aynu ku rumaysannay, waa kuwa sidaa yeelo warka Ilaahay aragti la'aan bay ku qaateen, iyaga oo rumaysan sidqiga Ilaahay warkiisa oo aan waxba uga baahnayn itus iyo itaabsii. Aladiina waa duulka muttaqiintu yu'minuuna bilghaybi, arrimaha maqan ee laga warramay Qur'aanka iyo Ilaah ka warramay waa kuwa yaqiinsada weeye. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaddana waa kuwa sideeda u dhidba oo u ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, ma aha bakhaylyaal, wixii aan ku arsaaqnay wax ka mida waa kuwa bixiya. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaaya bimaa unsila ilayka yaa rasuula Allah, shaygan laguu soo dejiyey adiga nebi Allow, waa kuwa rumaynaaya. Wamaa unsila min qablika, wixii Qur'aankii lasoo kutubtii la soo dejiyey nebi Maxamedow min qablika adiga horta, waa kuwa rumaynaya. Wa bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuun. Aakhira waxay ka mid tahay qaybka laynoo soo horumariyey, laakiin waa halka ay gaaladu ka biyo diideen oo qiyaamaha may rumaysnayn.
Marka iyada oo ka mida qaybiyaadka la rumaynayo ayaa haddana si gaara loo carabaabay oo la yidhi wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhirana waa duul yaqiinsanoo wax u sii dhiganaya. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaa leh calaa hudan, hanuun bay ku taagan yihiin, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan. Intaa kaga bax tilmaanta muslimiinta iyo muttaqiinta. Ina aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay ka kufriyey, sawaa'un waa isugu mid, calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum uma aadan diginaa, laa yu'minuuna, laba jeeraba iimaan laga sugi maayo. Gaalada sawaa'un waxaa u siman oo isugu mid ah, calayhim dushooda waxaa isugu mid ah, a andartahum ha u digtayaa kowdhe, am lam tundirhum uma aadan diginaaba, waa isugu mid. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa. Khatama allaahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda daboolay, wa calaa samcihim, dhegahooduu daboolay, wa calaa absaarihim, dhaayahooduu Ilaahay ghishaawatun wuxuu saaray khishaawa, waxa weeye daah buu Ilaahay kaga rogay. Indhahan inta bahaa'imtu kaga faa'iidaysatay uga faa'iidaystaan, dhagahanna qadarka bahaa'imtumay ka isticmaalaan, laakiin sirta kale ku jirtay xaqa in lagu arko, xaqa in lagu maqlo, way ka daahan yihiin. Walahum cadaabun cadiim, waxay duulkaasi leeyihiin cadaab aad iyo aad u weyn. Labadaa aayadoodna gaalo iyo warkeed dheh. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida munaafiq iyo warkiisii, waa kan 13 aayadood iga tiri. Wa min annaasi, dadka waxaa ku jira, man yaquulu, mid odhanaya, aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, aakhiro maalinteedana waan rumaynay, wamaa hum, misna ma ahaanin, bimu'miniina, kuwa yaqiin Ilaahay u rumeeyey. Iimaan qalbiga u dhaadhacay ma haystaan, afka baarkiisay ka leeyihiin. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaameynayaan. Waxay isleeyihiin Ilaahay uurka waxbaa lagaga qarsanayaae afka Ilaahay ka raalligeliya. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, mana khiyaamayn karaan. Waaladiina aamanuu, mu'miniintana way dagayaanoo khiyaamay uga jeedaan ashahaadada. Wamaa yakhdacuuna, mase khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, naftooduunbay khiyaamaynayaanoo dhagarta ay maleegayaan iyagay la go'i doontaa. Wamaa yashcuruun, laakiin haddana inay iyagu isdagayaan ma dareemayaan, inay iyagu boqontay seerayaan oo halbowlahoodu go'an yahay dad isdareensan ma aha, intaana dhiigga waa habayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaamaynayaan munaafiqiintu markay afka ka shahaadan uurkana gaalnimada ay ku haystaan, ilaa anfusahum, naftooda ayuunbay khiyaamaynayaan. Wamaa yashcuruun, mana dhaadana. Fii quluubihim marad, duulka sidaasa qalbigay ka bukaan. Fii quluubihim, qalbigooda, maradun, bukaan baa galay, bukaan yaqiin darra'a baa galay. Fazaadahum allaahu maradan, Rabbi weyne ha u siyaadiyo xanuunka ku dhacay. Fazaadahum allaahu maradan, fazaadahum, wuu u siyaadiyey allaahu Ilaahay maradan, waa khabar bimacnaa ducaa oo kale ah. Ilaahay wuxuu u siyaadiyey maradka oo bimacnaa Allaha u siyaadiye ah. Walahum, waxay leeyihiin munaafiqiinta qalbiga ka buka, cadaabun, cadaab, aliimun, aad u damqasho badan, bimaa kaanuu yakdibuun, sababtuna ay tahay beeninta ay la yimaadeen darteed. Waidaa qiila lahum, haddii loo nasteexeeyo oo la yidhaahdo warkiinnan iyo sheekadiinnan ree magaal waa la fahmayaaye, Ilaahay ka cabsadoo arlada fasahaadka ka daaya. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, munaafiqiinta, laa tufsiduuha, kharaabinina, fil ardi, dhulka kharaabka ka daaya oo macsiyada iyo xumaanta ka daaya aad ku waddaan, qaaluu, waxay ku odhan, innamaa, in kale maahe, naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, oo yaa kaleetee danta horumarka iyo wanaagga iyo barwaaqada ummadda yaa horseedayoon annaga ahayn. Sidaasay ku doodaan iyaga oo shar iyo macaasi faafinaya isu haystaan inay haddana wax hagaajinayaan, oo waxay ka dhigan yihiin kii Ilaahay ka warramayoo xumaantiisiibaa wanaag ugu muuqata oo fasahaadkiisiibuu fahmi la'yahay inay xun tahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan, kii la yidhi weeye. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta inta qur'aanku loo akhriyayaay. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta.
Innahum iyaga sidaasihi, hum iyagu almufsiduuna, kuwa arladan fasahaadinaya barakada ka qaadaya waa iyaga, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, ma dhaadano oo arrintaa ma dareemayaan, sababta oo ah dareenkii iyo anteenkii fahmayey mashaakilaadka ayaa dansan, qalbigaa raanka fuuloo madoobaaday. Waidaa qiila lahum, haddii loo nasteexeeyo lagu yidhaahdo, waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum munaafiqiinta, aaminuu kamaa aamana annaas, aaminuu rumeeya xaqa, kamaa aamana annaasu, sida dadkan mu'miniinta saadiqii ay alla u rumeeyeen sidaasoo kale Ilaahay u rumeeya, oo laba wajiilaynta iska daayaya, laba carablayntan oo marba aad dhinac u cararaysaan sida maxaanku idhaahdaa carsaanyada, war idin anfici maysee dhanuun isugu baydha haddii la yidhaahdo, oo iimaan dhaba la yimaada haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhan anu'minu, miyaannu aaminnaa, miyaannu rumaynaa iimaan u dhigma, kamaa aamana sufahaa'u, sida maangaabyaalkani ay wax u rumeeyeen. Annagu niman waxaannu nahay maskaxdoodu furan tahay oo cid walba waa la mucaamaloonaynaa, gaal iyo islaamba afkiisa waa naqaannaa, maxaa xero keliya nagu oodaya kuwan sufahada ah oo maangaabyaalka ah oo mintidkee mara kudhegga ah? Annagu sidooda u dhaqmi mayno, niman caalamiyiina baanu nahay, caalamka oo dhan baan wax la qaybsanaynaa, caalamka oo dhan baannu la noolaanaynaayoo aannu isfahmaynaa bay odhanayaan. Iimaanka iyo wada dhaqanka bini'aadmiguna waa laba shay oo kala soocan. Gaalka waad la mucaamali kartaa, baayac mushtarina waad la yeelan kartaa, arrimo caafimaad waad ka wada tashan kartaan, hadduu kaaga aqoon badan yahay waad iska dhakhtarin kartaa. Waa wax nolosha caadiga ah ee adduunyada iyo nasteexadeeda gaal iyo islaamba waa lala mucaamaloodaa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo diriciisii dagaalku nin yahuudiyahoo gaal ah uu rahaamad u yaallo, uu nebigu uga amaahday reerkiisa raashinkii bishaa la cunaayey, ayuu rasuulkeennu wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Yahuudi buu ahaa, rahaamad buu ugu dhiibay diricii dagaalka iyo hubkii dagaalka. Dhinaca mucaamalada iyo wada noolaanshaha waa la wada noolaan, laakiin waxa weeyaan waxna waa la kala yeelanayaa wixii iimaaniyaad iyo caqiide ah. Laakiin munaafiqiintu taas ma garanayaan oo waxaan u kala socnayn maxaa lagu kufriyaa, maxaa lagu islaamaa. Marka waxay u haystaan ilbaxnimo iyo horumar in beertii walbaba la daaqi karo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddii loo naseexeeyo oo la yidhaahdo war iimaan saadiqa la yimaada sida dadkan mu'miniinta saalixiintiiba ay Ilaahay u rumeeyeen, haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhan anu'minu, miyaannu rumaynaynaa, kamaa aamana, siduu u rumeeyey oo kale, asufahaa'u, maangaabyaalkaasi siday isu u rumeeyeen, ma iimaankaasoo kale annagu ma rabno. Alaa hooyay baa Ilaahay yidhi, innahum iyagu hum iyagaa asufahaa'u, alla Ilaahay iyagaa maangaab ah, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, haddana isgaran maayaan. Nin ambada oo haddana inuu hanuunsan yahay isu haysta, nin kaafira oo haddana inuu islaam yahay ismoodaya, alla Ilaahay kaasaa safiih iyo maangaab ah, walaakin laa yaclamuuna, ha yeeshee garashadii baan jirino, cilmigii ay ku kala sooci lahaayeen caqiidada saxda ah iyo caqiidada baatilka ah baa ka daahan. Waidaa laquu aladiina aamanuu, waidaa haddii laquu ay la kulmaan aladiina aamanuu, duulka mu'miniinta dhabta ah markay munaafiqiintu la kulmaan, qaaluu waxay mu'miniinta ku odhanayaan aamanna, diintiinnaannu rumaynay oo sidaa idinba rumaysantiin baannu rumaysannahay. Afka baarkiisay ku raalligeliyaan. Waidaa khalow, hadday la gaar noqdaan, ilaa shayaadiinihim, kuwii madaxyada adkaa ee canaadka ahaa ee shayaadiintoodoo kala ahaa, waa laba munaafiq markay isla helaan ee isla gaar noqdaan ee la yidhaahdo war maanta maxaa muslimiinta ulahaydeen, waanu idinkoo kale annuna waan idin rumaysannahay, markay isku canaantaan ayaa dabadeedna la isbeerlaxawsadaa. Qaaluu waxay odhanayaan kuwii muslimiinta markay la fadhiyeen annagu idinkoo kaleaanu nahay kuwii lahaa, marka lagu qabsadee munaafiqiintooda kale ay la xisaabtamaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, war waxaa dheg ha u dhigina, innaa annagu macakum, idinka ayaannu maciinna nahay, kaayo isku halleeya.
Innamaa in kale maahee, naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwaas waannu ku cayaarnaa. Markaannu leenahay idinkaan maciinna nahayna, cayaar bay nooga jeedaayo, iyagaannu ku ciyaaraynaa, ku kaftamaynaa. Saasay markaa isla qaataan labada munaafiq markay isu gaar noqdaan. Khalow ay gaar noqdaan weeye kelmadda macnaheedu. Waidaa haddii khalow ay la gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim, kuwii madaxyada adkaa ee canaadka ahaa markay isula gaar noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan duulkii muslimiinta ku lahaa waannu rumaysannahay diintiinna, kuwii caynkaa lahaa munaafiqiinta markay isu gaar noqdaan waxay ku odhanayaan munaafiqiintooda: innaa macakum, kaayo isku halleeya, idinkaan miciinna nahay. Innamaa in kale maahee, naxnu annagu mustahzi'uuna bimaquulatina, hadalladii aanu ku lahayn cayaar bay naga ahayd muslimiinta. Allaahu Ilaahay yastahzi'u wuu ku dheeldheeli, bimacnaa yujaazi istihzaa'ahum, Ilaah wuu ka abaalmarin doonaa dheeldheelkaa ay ku dheeldheeleen muslimiinta, bihim iyaga waa ka abaalmarin doonaa. Allaahu Ilaahay yastahzi'u bihim, Ilaahna waa ku dheeldheeli doonaa, oo bimacnaa yujaaziihim biistihzaa'ihim, dheeldheelkii ay geysteen baa Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Wayamudduhum, Rabbi wuxuu u sii fidinayaa, fii tuqyaanihim, duqyaanka iyo xadgudubka ay ku jiraan baa loo sii kordhinayaa, xaal yacmahuuna ay ku jahawareeri doonaan. Marka Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday mu'minka laba codlaynaya ee laba wajiilaynaya ee aan qarnaba ku sugnaanin inuu Ilaahay dayaysi ku rido ou dayoobo oo dulmigaa iyo dalaalkaa inuu ku sii amban doono. Wayamudduhum, Rabbi baa u siyaadin doona, fii tuqyaanihim, xadgudubkaa iyo gaalnimada iyo munaafiqnimadaasuu Ilaahay u siyaadinaya, xaal yacmahuuna. Camah waxaa la yidhaahdaa qofka markuu jihawareerabaa camah la yidhaahdaa. Way jihawareerayaanoo munaafiqnimadaa iyo gaalnimadaasunbay ku dhex wareegi doonaan. Ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii weeyaan ishtarow iibsaday addalaalata, baadi bay qaateen, bilhudaa, hanuunkii intay bixiyeen oo iska daadiyeen ayay dalaal qaateen, oo markii xaqa ay arkeen intay naceen bay dalaal iyo baadi ku beddel qaateen, sidii ruux wax iibsaday oo kale. Famaa rabixat, xaqiiqe eh may macaashin, tijaaratuhum, baayac mushtarigaa ay galeen ay baadidii qaateen oy xaqii tuureen. Alla ilaah waa baayac mushtari lagu khasaaray, wax macaasha kama sidaan. Famaa rabixat, may macaashin, tijaaratuhum, arrintaa ay ka baayac mushtareeyeen faa'iide kuma qabaan. Wamaa kaanuu, manay noqonin, muhtadiina, kuwa hanuunaya. Ilaahay markaa laba tusaale ayuu Rabbi ku miisaalinayaa xaqa ay arkeen ay haddana ka indhabeeleen. Laba miihaal oo waadixa iyo sida qofka bini aadmigu ugu indho daraandaro ayuu Ilaahay tusaale ka bixinayaa. Nimankan munaafiqiintii qur'aankii iyo xaqii iyo rasuulkii way arkeen. Mararka qaarkood waxay isleeyihiin malaa waxani waa runo, inay rumeeyaan bay ku soo dhowaadaan. Dabadeedna gaalnimadii iyo munaafiqnimadaa ka tan badatoo haddana dibbay isu laabaan. Waxaan taa ku miisaalinayaa baa Ilaahay yidhi nin gabal u dumay oo meel cidla ah safar ahaayoo intuu dab shitay gudcur magangooyana fadhiya oo xaabo soo urursaday oo dab shitay, waana habeen mugdi ah. Dabkii markuu ololay ee wixii hareerihiisa joogay oo dhan cadow iyo nasteexba uu kala gartay, ayuu isla mar keliya dabkii nuurkii laga qaaday. Marka indhuhu meel iftiinah ay ka baxaan oo meel madow ay u gudbaan, madowgu wuu sii laba jibaarmaa, sababta oo ah indhuhu marka ay iftiinka haystaan si iftiin fara badani indhaha u galaan way kala baxaan. Marka madow ay joogaanna way isu soo ururaan si ay iftiinka u ururiyaanoo bal waxuun ay arki karaan. Waa sifo indhaheennu leeyihiin. Iftiinkii ay shiteen indhihii wuu kala bixiyey, iyadoo iftiinkii badnaa weli indhihii ku maqan yihiin ayaa mar keliya iftiinkii la waayey. Madowgii uu qudcurku lahaa iyo indhihii hiimhiimsaday madowgii ka dhashay ayaa laba jibaarmay. Madow madow lagu daray bay noqotay, waxbaba wuu arki waayey. Taa waxaa ka dhigan xaqa uu bidhaansaday Ee haddana markiiba qalbigiisa laga waayey ayuu haddana gaalnimadiisii sii laba jibaarantay. Oo ninka gaalka ahi gaalnimadiisii buu ku eg yahay, mowqif buu taagan yahay, laakiin ruuxan munaafaqa ahi waxa weeyaan wuu laba codlaynayaayo, mar walba qalbigiisa madow siyaado abaa gelaya. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday dhibaatada uu munaafiqu muslimiinta ku dhex leeyahay darteed in munaafiqiintu fi darki alasfali min annaar, ay naarta halka ugu hoosaysa xataa gaalada ay ka meeqaan liidan doonaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nimankan munaafiqiintaee marna xaqa arkaya marna ka boodaya haddaan idiin miihaaliyo, maaluhum tusaalahoodu wuxuu noqon ka maali ladii sidii kii istawqada shitay naaran, dab buu ololiyey. Istawqada waa shiditaanka shayga dabka la shido. Ka maali ladii wuxuu la miihaal yahay alladii midkii istawqada shitay naaran, dab shitay, falammaa goortii adaa'at ay iftiimisay naartii maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaayoo dhan markii ay u iftiimisay, dahaba Allah, Ilaahay wuxuu qaaday uu qaatay binuurihim, nuurkoodii buu Ilaahay meesha ka saaray. Wa tarakahum wuxuu Ilaahay kaga tegey oo u daayey fii dulumaatin, dulumaad isdul fuulay, laa yubsiruuna, xaal aanay waxba arkaynin. Markay xaqa arkaanba way ka boodayaan, gaalnimo iyo dulmi unbay ka siyaadsanayaan. Summun, asam oo mufrad ah ayaa summi lagu yani lagu jamciyaa. Waa qofka aan waxba maqlaynin baa summi asam la yidhaahdaa. Asam waa mufrad, summunna waa jamac weeye, waa dhegoolayaal. Bukmun, abkam ayaa mufradka la yidhaa, abkam, jamacana bukmun baa la yidhaa. Waa aflaawayaal oo xaqa inay ku tiraabaan, carabka ay kaga hadlaan, ay ku taageeraan way diideen. Cumyun waa jamcu acmaa, acmaa oo indhoolo ah ayaa cumyun lagu jamciyaa, waa xaqa ma arkayaan. Wuxuu Ilaahay yidhi kuwan aan ka warramaynee munaafiqiintu summun waa dhegoolayaal, bukmun mana tiraabaanoo ma hadli karaanoo waa aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal, fahum laa yarjicuun. Saddexdaasiba nimay ka maqan tahay looma filo inuu dib dariiqa u helo. Fahum iyagu laa yarjicuuna ila alxaqi, xaqa uma soo laabanayaan. Ninka munaafiqnimo shaqo ka dhigtay yaala munaafiqnimadaasuu ku hoydaa. Waa tusaalihii koowaadkaasi. Aw amase wuxuu la miihaal yahay ka sayibin. Asayibu almataru, waa roobkaa sayib la yidhaahdaa. Asayib almatar waa isku macno. Aw amase miihaalkoodu ka sayibin waa sidii roob min asamaa'i samada ka soo da'ay. Roobkaa fiihi dhexdiisa waxaa ku jira dulumaatun, mugdiyaalo ayuu wataa. Waa waqti habeenoo qudcura oo dhammaan xidigihii oo dhani ay daahan yihiin oo ay qarsoon yihiin, daruurtiina ay isdul fuushay, roobkiina uu da'ayo. Mugdiyaalkaasuu wataa. Wa racdun wuxuu wataa onkod buu wataa. Wa barqun hilaacna wuu wataa. Racdigu waa onkodka, barqiguna waa hilaaca. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda waxay la aadayaan oo ay gelinayaan fii aadaanihim, dhagaha ayay faraha gelinayaan. Sabab min asawaaciqi, hanqadhka iyo danabka soo dhacaya dartii ayay dhagaha faraha gelinayaan baa Ilaahay yidhi, si aan qayladaa danabku aanu wadnaha wax u yeelin oo aanu dhagaha wax u yeelin. Oo qur'aankan ay dhegaysanayaanba wuxuu ku yahay un danab iyo hanqadh ayuu ku yahay, oo mar kastoo qur'aan soo dego waxay isleeyihiinuun malaa idinkuu idinka warrami doonaa, malaa sirtiinnuu wax ka sheegi doonaa. Waxay ku jiraanuun heegan unbay mar walba ku jiraan. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagahay xuluulinayaan. Sabab min asawaaciqi, hanqadhka meesha ka dhacaya darteed. Maxay dhagaha faraha u gelinayaan? Xadara almowti, geeri bay ka baqanayaan. Xadar waa feejignaan, almowt yaan hanqadhkaa culayskiisu wadnaha iyo haanka ku goynin ayay dhagaha faraha u gelinayaan. Wallaahu Ilaahayna Muxiitun wuu koobay bilkaafiriina, gaalada wuu koobay, sida marka cadowga uu ku qabto hareer walba uu iska kaa taago la mid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiho walba Ilaahay wuu ka koobay gaalada, meel ay u bixi karaan ma jirto. Yakaadulbarqu, onkodkii iyo hanqadhkii dhibtaasuu ku hayaayoo dhagahay faraha gelinayaan. Hilaacan iyo iftiinkana iftiinkiisa kama faa'iidaysanayaane, iyaga dhib buu ku yahay. Oo yakaadu wuxuu ku siganayaa, wuxuu ku dhowaanayaa albarqu hilaaca roobkaa ka soo baxaya, yakhtafu inuu dhufsado absaarahum indhahooda. Biligtaa iftiinku uu samaynayo inuu nuurkaba meesha kala baxo ayay ka cabsi qabaan. Haddana waxay isleeyihiin intaa yaruu idiin iftiimiyo ka faa'iidaysta dariiqa wixii idinka sii horreeya. Kullamaa mar kastoo adaa'a uu iftiimiyo lahum iyaga, markay in yar iftiinkii bilicdii markay waxoogaa inta ka horraysa ay qiyaasaan ee haddana nuurkii tago, ayay intii waxoogaa yara sii socdaan. Mashow fiihi, iftiinkii qadarka ay arkeen bay ku dhaqaaqaan oy ku socdaan. Waidaa adlama, markay ka madoobaato uu madoobaadana calayhim dushooda, qaamuu dhanay u dhaqaaqaan bay fahmi waayaanoo biloo jar ka dhacdaa, biloo libaax, biloo mas ku joogsata, way ka joogsadaan. Kolka biligda yare timaadana intay arkeen bay haddana ku yaro tugtug yidhaahdaan. Waidaa adlama calayhim, markuu ku madoobaadana aqaamuu qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ladahaba bisamcihim, in dhagahan ay wax ku maqlaan Ilaahay wuu ka qaadan lahaa, wa absaarihim, indhahan ay wax ku arkayaan ee maqsadka adduunyaad uun ay uga faa'iidaysanayaan, labadaba Ilaahay waa ka siibi kari lahaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay wuu karaa tabaaraka wa tacaala. Haddaba intaa markii Ilaahay kaga warramay munaafiqiinta iyo sadkooda iyo xaaladdooda, ayuu si guud Ilaahay aadamaha uu u tusaalaynayaa oo awooddiisa iyo qudradiisa wax uga tilmaamayaa Rabbigeen. Yaa ayuha annaasu, magaca bini'aadmi oo dhan baa maanta loo wadaa. Yaa ayuha annaasu, dadow dhammaantiin, ucbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda, alladii allihii caabuda, khalaqakum idin abuuray idinka iyo waaladiina min qablikum kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun. Haddaad Ilaahay caabudaan taqwo ayaad heli doontaan. Taqwadaasina nuur qalbiga idiin fadhiyay noqon doontaa, nuurkaasina xaq iyo baatilka ayaa ku kala bidhaansan doontaan. Alladii allihii caabuda, jacala lakum alarda, Ilaahay waa ka dhulka idinka dhigay firaashan. Gurigan aad deggan tihiin ee waasaca ah, cidda idinku marti qaaday ee iska lihi horta waa Rabbi. Gogol waasacoo idin wada deeqda ayuu Ilaahay ka dhigay dhulkii. Nin kastaaba meeshuu ka gaadha buu iska seexanayaa, uu ku danaysanayaa. Firaashka intaa la eg martidaa cidda u gogashay waa Alleh. Alladii allihii caabuda, jacala lakum idinka dhigay idinka alarda dhulkaa aad aragteen dhammaantii firaashan, gogol buu idinka dhigay. Wasamaa'a, samadana wuxuu idinka dhigay binaa'an, saanqaaf. Waa guri waasacoo dushana ka dedan, hoostana firaashkii yaallo. Waxaana idinku marti qaaday waa Ilaahay oo idin siiyey. Weliba markuu Ilaahay idin siiyey gurigii aad degi lahaydeen, idinkuma qadinin ee wuu idin marti qaaday. Wixii aad yacni cuni lahaydeenna isagaa idin siiyey. Waxaana asal u ah martiqaadka inuu Ilaahay dhulka idiin beero, samada roob ka soo dejiyo. Intuu Ilaahay idin dejiyey oo guri saanqaaf la idin dejiyey oo waasacoo nin waliba meeluu dhinaca dhigi kara uu siiyey, ayaa haddana wa ansala wuxuu soo dejiyey Rabbi min asamaa'i samada maa'an biyo. Waa martisooryadii wixii aad cuni lahaydeen sababteedii. Fa akhraja bihi, wuxuu biyihii ku soo saaray min athamaraati midho xaggood, risqan lakum, xaal uu idiin yahay risiqii aa quudan lahaydeen. Ilaa martida arsaaq baa la siiyaayo, waxbaa la cunsiiyaay, arsaaqdiinniina waa la idin siiyey. Hadday sidaa tahay oo hoygan aad deggan tihiin, aad martida ku tihiin, hoygii Ilaahay uu yahay, arsaaqda aad cunaysaana arsaaqdii Rabbi ay tahay, ruuxa ku marti qaadee ku karaameeyo lama xumeeyo, oo hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Haddii la idiin abaalgalay Oo Ilaahay uu idiin waasiciyey noloshii, falaa tajcaluu lilaahi andaadan, falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi alle ha u yeelina, andaadan shurako, cid aad ilaahnimada kula sintaan yay dhicin. Walxaal antum taclamuun, idinkoo garanaya andaadani wax abaala inaanay idinku lahayn, inaanay gogol idiin fidinin, inaanay saanqaaf idin hubinin, inaanay arsaaqdii iyo martisooryadii idin siinin. Idinkoo garanaya sabab allaaliya sababaad Ilaahay kula sintaan ma jirtoe, Ilaahay cibaadada u gaar yeeloo Rabbi towxiidkiisa qaata. Wain kuntum fii raybin, aayaddanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa Qur'aanka iyo kuwii ka shakiyey ayaa la leeyahay gadhow lagu sii daayay gafuur dhaaf. Bal Qur'aankan kariimka ah hadday kula tahay inuu bini'aadmi keenay, la idiin fasaxaya iswada urursada oo idinkiiyo ilaahyaalkiinna iyo shurakadiinna oo dhammo, bal Qur'aankaa mid la mida keena. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin ay fii shakin, haddii tuhun idinka galay, mimaa shaygii nasalnaa aan soo dejinnay calaa cabdina, addoonka iyaga Nebi Moxamed Qur'aankii aan ku soo dejinnay, haddii tuhun idinka galay, fa'tuu bal keena oo la yimaada, bisuuratin hal suurad la yimaada, ay suuratan suurad keena, min milihi isagoo kale ah. Qur'aankaa Nebi Moxamed aan ku soo dejinnay suurad ka mid ah, ina acdayn baa ugu yaroo ugu gaaban baan u jeedaa, ma yaro, ina acdayn baa ugu gaabanoo haddii aad in uun tuhun idinka galay Qur'aanka, bal mid la mid ah xaaladaha uu Qur'aanku ka warramayo iyo xeesha uu Qur'aanku u warramayo, bal sidiisoo kale wax ka warramo keena. Marnaba ma keeni kara aadamuhu sabab. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa mar aanu bini'aadmiguba adduunyada joogin maxaa jiri jiray. Aqoonta bini'aadmigu halkaa maba gaadhi karto, cilmi baadhisna laguma ogaan karo, cid kaaga warrami kartoo joogtay bini'aadmina ma jiraan. Aadamuhuna iyagaa taariikhda isdhexal siiya. Qur'aanka kariimka ahi wuxuu ka warramayaa masiirka iyo meesha geediga lagu yahay. Cidi weli kama soo noqonin oo cod ka soo warrantoo tidhaahdo maxaanku idhaha safarku iyo geedigu halkaasuu ku af leeyahay. Xaaladdaas cid ka warrami karta oo odhan karta waxa iyo waxaasaa idin sugaya ma jiro, sababtoo ah cid weli ka soo noqotay ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankan kariimka ahi arrimo badan oo aan aqoontiinna iyo cilmigiinna iyo cimrigiinnu midna aanu koobi karayn buu ka hadlaa. Marka haddii aad tuhunteen oo Qur'aankii inaanu kii Ilaahay ahayn aa u fisheen, fa'tuu keena bisuuratin min milihi, carbal hal suurad oo tiisoo kale ah keena, oo weliba ha isku gaabinina idinkoo keliyihi, ha isku gaaryeeline, wadcuu shuhadaa'akum, ciddii goobjoogayaal ka dhiganaysaanna u yeedha, min duunillaahi Ilaahay ka soke, in kuntum saadiqiin, haddii ay run idinka tahay tuhum baan ka yaa naga galay Qur'aankan oo Nebi Moxamed baa samaystay, hadday taasi runtiin tahay bal idinkaba la idinku fasaxye Qur'aan if iyo aakhiraba ka warramaya soo dejiya. Fain lam tafcaluu, haddaydinaan samaynaynin, fain haddii lam tafcaluu aydinaan samaynaynin, walan tafcaluu maba samayn kartaane, fattaquu ka gaashaanta annaara, naar ka gaashaanta, allatii naartaasoo waquuduhaa shidaalka lagu huriyaa annaasu dad bay noqon doontaa, waalxijaaratu iyo dhagxaantii la caabudayey. Dad iyo dhagaxaanba xaaba u noqonaysa. Uciddad waxaana loogu talagaloo loo diyaarshay naarta sidaasa lilkaafiriina, gaaladaa loo diyaariyey, waxaana sababtay ku gelayaan ay tahay tuhumka Qur'aanka Ilaahay ay ka qabaan. Wabashir aladiina aamanuu, haddii aan gaalo iyo halkay ku dambaynayso idinka warrannay baa Ilaahay yidhi wabashir u bishaaree Nebi Allow aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal suubanna la yimid, waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan. Kullamaa rusiquu, mar kasta oo arsaaq looga dhigo, minhaa jannada xaggeeda, min hamaratin midhaha jannada haddii loo keeno risqan arsaaq looga dhigo, qaaluu waxay odhan doonaan haadaa arsaaqdan iminkana hor taallaa iyo midhahani alladii kii weeyaan rusiqnaa min qablu, kii mar dhoweyd oo aan nalagu arsaaqay weeyaan. Waxaa laga wadaa midhaha jannada farabadnaantoodii ayaa shakligii iyo muuqaalkoodii u iswada dhex galay.
Malaayiin malaayiin malaayiin, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Midhaha jannadu waxaynaan suuraysan karayn buu noqonayaa. Kii hadda lagaa qaadaya kii kalea iskaga kaa dhex daadanaya, farabadnaan wuxuu ka qaba aawadeed. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arsaaq aan cidi koobi karayno, indhihiinnu aanay kala sooci karayn muuqaalkooda isu ekaanshaha darteed markay farabateen, ayaa mar kasta oo lagu arsaaqo midhaha jannada loo keeno ayay odhanayaan kani waa kii goor dhoweydna lagu arsaaqay. Wa utuu waxaa la siiyey bihi midhaha mutashaabihan, sawir isu wada eg bay qaateen. Markii ay midhihii bateen ayay tashaabuheenoo midhihii isu wada ekaadeen. Wa utuu waa la siiyey bihi himaartii iyo midhihii mutashaabihan. Wa utuu waa la siiyey bihi himaartana loo keenay mutashaabihan xaal ay tahay tii isu ekaatay. Walahum waxay leeyihiin mu'miniintu fiiha ay fi ljannati aswaajun lamaanayaal mutaharatun oo la daahir yeelay, oo aan xayd lahayn, oo aan nifaas lahayn, oo aan xaako lahayn, oo aan saxaro lahayn, oo aan kaadi lahayn, oo wax ishu diidda aan lahayn, oo mutaharoo la daahir yeelay. Wa hum iyagu mu'miniintu dhammaantood fiiha ay fi ljannati bay khaaliduuna ku waari doonaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maala maa bacuudatan famaa fowqaha. Ilaahay wuxuu aayaddan qur'aanka kaga warramaya markii Ilaahay uu tusaale u soo qaatay cankabuudka oo caarada ah iyo dubaabka oo duqsiga ah iyo kaneecada, markuu Ilaahay miisaallo u soo qaatay isagoo Ilaahay doonaya arrimaha culayskooda iyo maxaanku idhaahdaa masaladu intay daaran tahay inuu dadka fahamsiiyo. Maalan markuu Ilaahay ka warramaya cankabuudka iyo caarada, wuxuu Ilaahay ku maalayey ninka sanam caabuda ama cidaan Ilaahay ahayn caabuda inuu yahay nin guri caaro mooday meel wax taraysa oo kale, ka bayt alcankabuut maxaa mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamahali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut. Markaasaa nimankii yahuudda ahaa iyo munaafiqiintiibaa waxay isku dayeen halkaa inay dicaayad ka abuuraan oo yidhaahdaan duqsi iyo kaneeco iyo caaro iyo war hadalkii Ilaahay waxaas maa Ilaahay waxa uu ka anafoon lahaa, Ilaahay afkaba ma hadalkiisaba kuma soo dareen erayada noocaasoo kalea. Muxuu Ilaahay uga jeedaa markuu kaneeco laga hadlayo? Waxaase hadalkii Ilaahay ma aha ayay caamada ugu sheegeen. Markaasaa Ilaahay uga jawaabayaa warkooda, ina Allaaha Ilaahay laa yastaxyii ka maagi maayo, Ilaahay marnaba ka maagi maayo oo iska dayn maayo, dib uga yacni maagi maayo an yadriba inuu yeelo maalan tusaale inuu soo qaato maalan ma tusaale kuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay inuu tusaaluhu doono soo qaato Ilaahay ka joogsan maayo oo ka maagi maayo. Ka bedelo Ilaahay ka istixyoon maayo an yadriba inuu maalan tusaale u soo qaato bacuudatan kaneeco iyo famaa fowqaha wixii ka hooseeyaba iyo wixii ka liitaba inuu Ilaahay tusaale u soo qaato arrinka ah Ilaahay ka maagi maayo oo ka joogsan maayo. Fa ama aladiina aamanuu, marka Ilaahay tusaale soo arooriyo dadku laba qayboodunbay u kala soocmi doonaan. Tusaalaha rag fahma sirta ku jirta, oo hadda waa tii habeenkii dhoweyd markii dhakhtarka indhaha aynu keennay, waa kii ka warramaya kaneecada. Wuxuu inooga warramay 140, boqoliyo muxuu yidhi 40 indhood bay leedahay, oo il waliba inta isheennu qabato in la eg bay qabataa hawshay qabato. Dhinacanna waxay ku leedahay 70, dhinacanna waxay ku leedahay 70. Marka kaneecadu waynaga aragnayoo qofka bini'aadmiga ah mar allaaliya markay maagan tahay waa markay qaylinayso, carwa anigaa ku soo weeraray iska kee celi bay ku leedahay, iyadoo aamusan ku cuni mayso, way kula hadlaysaa iyadoo daciif ah oo itaal daran ayay haddana ku odhanaysaa bal warkaasi iska kee celi, waad igaadaheeye odhanine waa anigaa kula hadlay. Weliba haddaad aragtaan dhegahay ku soo aaddaa, markaa bahashaa aragtaan dhegahay had yeesha dhiideedu dhegahaagay agteeda ka qaylinaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa wa khuliqa alinsaanu daciifa, bal wax itaal daran baa tahaye Carwakaasi iska kee celi. Hadhow markay ku qaniintana xumadda ku qabata mararka qaarkood waa taba loo dhinta dee. Kaneecaa ku dhacday hebel baa la odhanayaayo, markaasuu suuqmayaayo dhiiggii ay ka nuugaysaa. Car maadadaadii ugu qaalisanayd baa nuugayaa, iska kee celi bay ku leedahay. Maca daalik laa taqdir. Marka cibro badan baa ku jirta kaneecada, wayse iyagu ma garanayaan. Laakiin marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala inuu bacuudo iyo kaneeco iyo wixii ka hooseeyaba tusaale u soo qaato Ilaahay ka joogi maayo. Fa ama aladiina aamanuu, haddaba kuwa mu'miniinta amiyaa, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu warkan iyo tusaalahan iyo miihaalkani alxaqu inuu yahay xaq ujeeddo looga wado, min rabbihim xagga Rabbigood uga yimi. Kaneecaa laga warramay, Ilaahay baana ka warramay. Wallaahi qasdi baa meeshaa ku jira, tii bay dabagelayaan. Waxay garanayaan mu'miniintu annahu miihaalkan iyo tusaalahani alxaqu inuu yahay xaq min rabbihim xagga Rabbigood uga yimi. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay miyaa, fayaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo xaqiraad uga jeeda: maada araada, muxuu ka rabaa Allaahu Ilaahay bihaadaa tan oo kale maalan? Muxuu Ilaahay kaneeco kaga mahmaahaya? Ma wax kaluu ku mahmaaho oo tusaale u soo qaatuu Ilaahay waaye? Saasay odhanayaan. Yudilu wuu ku habaabin Ilaahay bihi tusaalahan kaiiran, dad badan baa ku habaabaya tusaalaha laftiisa. Wayahdii bihi kaiiran, in badanna tusaalaha laftiisa ayay ku hanuunayaan. Waa hal shay keliya ayaa bacduna ku hanuunayaan, bacdina wuu ku habaabaya. Waman yudlil wamaa yudilu bihi, kuma habaabayo tusaalayaasha Ilaahay ila alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ee xuduudda ka tallaabay islaamnimo, kuwaasunbay hadimadooda tahay oo ku habaabaya. Kuwa haddaba faasiqiintii waa kuwe? Aladiina waa duulka yanquduuna burinaya cahdallaahi, wacadkay Ilaahay la galeen, min bacdi miihaaqihi, intay aad u xajiyeen dabadeed, sida Yuhuud oo kale. Wayaqtacuuna ee jara maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay shayga uu ku amray an yuusala in la xidhiidhiyo, qaraabadii iyo xigaalkii iyo sharcigii Ilaahay xidhiidhiya la yidhi, kuwa xidhiidhin waaya ayaa ku habaaba mahmaahyada iyo tusaalada Ilaahay. Wayaqtacuuna ee goynaya weeyaan maa amara allahu, wixii Ilaahay faray dadka bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana waa kuwa fasahaadka la joogay fasahaadinaya. Kuwaasaa Ilaahay tusaalayaashiisa ku luma oo aan wax ku qaadanayn. Ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeyaan. Su'aal baa marka Ilaahay ina weydiinayaa. Waa su'aal qofka bini aadmigihi inuu dib yani u fiiriyo loo baahan yahay. Kayfa sideebaad takfuruuna billaah? Bal waxaad cudurdaar ka samaysaan, bal waxaad ku qancisaan makhluuqaadka kale sababta aad Ilaahay uga gaalowdeen. Kayfa sideebaad takfuruuna billaahi, Ilaahay sababta aad uga gaaloobaysaan waa maxay? Walxaal kuntum waxaad ahaydeen mar hore amwaatan, mabaydinaan jirin, amwaat baa ahaydeen. Fa axyaakum, wax jira oo nool buu idinka dhigay. Uma dabadeedna yumiitukum, wuu idin dili doonaa. Uma yuxyiikum, haddana wuu idin soo noolayn doonaa. Uma ilayhi turjacuuna, kadibna xaggiisaa laydiin soo celin doonaa. Intaasoo tasarufa midna idinka su'aal laydinkama weydiinin. Markii la idin noolaynaya idinkoo noolayn cidi kaalama tashan. Marka lagu dilayana cidi kaala tashan mayso. Marka dib laguu soo noolaynayana cidi kaala tashan mayso. Mar haddaad addoon lagu tasarufaya tood og tahay inaanad awoodaad wax iskaga celisa lahayn oo Ilaahay aanad u dhigmin awooddiisa, sababta aad Ilaahay uga gaaloobaysaan maxay tahay? Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa lakum, abuurtiinnu waa nicmo, arsaaqdaad cunaysaanna waa nicmo kale. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa lakum, sababtiinna u abuuray, maa fil ardi, waxa makhluuqaad dhulka yaalla, jamiican dhammaantii. Waxaa makhluuqaad dhulka yaallo oo dhan inaa idinku intifaacsataan baa loogu talagalay. Hadday dhagax tahay, hadday dhoobo tahay, haddii ay tahay sun, hadday tahay dawo, wax kasta oo dhulka yaalla midba shay waliba dhinac buu idinka anfacaa haddaad cilmigeeda gaadhaan. Uma dabadeedna Ilaahay istawaa ee qasada wuxuu Ilaahay u qastiyey ila samaa'i, abuurka samooyinkuu Ilaahay u qastiyey. Fasawaahunna, wuxuu Ilaahay ka dhammaystiray sabca samaawaatin, Samooyin toddoba ah buu Ilaahay ku dhammaystiray, samooyin toddoba ah buu Ilaahay ka dhigay. Markuu Ilaahay dhulka uu abuuray ee arsaaqdii uu ku abuuray, ayuu haddana uma stawaa, wuxuu u qastiyey, ila samaa'i, samada, fasawaahunna, wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samo ah. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay kii u cilmila weeye. Samadaa sarrayse ee aan tiirarka lahayn Ilaahay unbaa taagay tabaaraka wa tacaala. Intaasi waa Ilaahay awooddiisa iyo nicmada guudkiinna ahaatay. Nicmo kaloo layna xasuusinayo oo ah aabbaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la abuuraayey sida Ilaahay u karaameeyey, iyo Ibliiskii ku hinaasay siduu Ilaahay u xooray ee uu sababteenna Ilaahay uu naxariista uga fogeeyey Ibliis, abaalkaa inagu maqanna waa la ina dareensiinayaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warrantaa, id qaala rabbuka, markii Eebbe ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu jaacilun, waxaan samayn doonaa, fil ardi, dhulka waxaan u yeelayaa, khaliifatan, mas'uul maamula. Muxuu Ilaahay ka rabaa malaa'igtu ugu sheegayaa? Waxay yidhaahdeen culimmada islaamku, wuxuu Ilaahay ina barayaa faa'iidada mushaawarada, inaad talada aad barataan. Ilaahay wax allaaliya waxay malaa'igtu ku kordhinayso oo cilmi ah iyo wax allaaliya wax awooday ku kordhinaysaa ma jirto. Haddana Rabbi wuxuu u warramay malaa'igaha isagoon u baahnayn, isagoo aanay waxba ku kordhinaynin, isagoo waxba aanay ka nuqsaamin karaynin. Haddaba insaanka daciifka ahi inuu asaagii la tashado ayaa Ilaahay ku tababaraya. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, waxaad khalqiga uga warrantaa, id wakhtigii qaala rabbuka, Rabbiga uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtiisa, innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay, jaacilun, waxaan yeelayaa, fil ardi, dhulkan, khaliifatan, wakiil baan geynayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'iguhu, atajcalu, miyaad yeeli, fiiha ee fil ardi, dhulkaa maanta iska bannaaneen lagugu caasiyaynin, ma waxaad geynaysaa man yufsidu fiiha, dhulkaa, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkaa aan lagugu caasiyinee iska nadiifta ah ee kaleerka ah, miyaad Ilaahow geynaysaa man yufsidu, mid fasahaadiya, fiiha, dhexdeeda, oo wayasfiku, daadiya, addimaa'a, dhiigna ku daadiya xaqdarra ah, walxaal naxnu nusabbixu bixamdika, annagaabadna haysataa oodna abuurtay, jeer walbana kuu tasbiixsanayna, annagoo xamdinaqaagana raacinayna. Walxaal naxnu, annagoo malaa'igtii ihi, nusabbixu, aan tasbiixsanayno, mutalabisiina bixamdika, magacaaga xamdiga raacinayna tasbiixda, wa nuqadisu laka, jeer walba inaad tahiran tahayna annagoo ku tasbiixsanayna. Qaala Allaahu, Ilaah baa ku yidhi malaa'igtii, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa shay laa taclamuuna, aydinaan idinku ka warhaynin. Aadam baa la abuuray. Markii Aadam Ilaahay abuuray, wa callama Aadama, Ilaahay baa ku tacliimiyoo baray Aadam alasmaa'a kullahaa, shay kastoo adduunyada laga isticmaali doono magaca loo bixin doono ayuu Ilaahay baray kullahaa. Ashyaada aynu hindisi doonno sannadaha soo socda iyo qarniyada soo socda magacyadooda, iyo wax hore loo isticmaali jiray oo laga guuray magacyadooda, iyo kuwa maanta aynu isticmaalno magacyadooda, dhammaan waxaasoo dhani waxaa lagu borogaraamiyey maskaxdii Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Jib yar oo maskaxdaa ku jiraa wixiiba la qaybsiiyey shay kasta. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hor keenay Aadam oo mutacalim ah oo maskaxdiisu ay ka buuxdo aqoontii dunida oo dhan ayaa malaa'igta, malaa'igtuna sideedaba malag walba inta ka khusaysa nolosha unbuu Ilaahay baraa. Malag baa Ilaahay baraa sida nafta loo qaado, malag baa Ilaahay baraa sida arsaaqda loo qaybsho, malag baa Ilaahay baraa sida jannada loo maamulo, mid kalea Ilaahay baraa sida naarta loo maamulo. Shaqo kale isagu ma yaqaan. Iyagaana caddaynaya oo Ilaahow intaadna bartay waxaan ahayn shaqadayada maaho ma naqaan. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam haybaddii ugu horraysay iyo sharaftii ugu sarraysay wuxuu ku hantiyey alcilm. Cilmi buu ku qaatay. Shahaadadii ugu qiimaha badnayd Aqoon iyo cilmi buu ku helay oo Ilaahay siiyey. Markuu Aadam la soo borogaraamiyey oo asmaa'dii maskaxdiisa laga soo buuxiyey, ayuu Ilaahay ashyaa'diibuu meeshan soo dhigay, malaa'igtiina wuu keenay, Aadamna wuu yimi. Kolkaasuu Ilaahay Aadam ku yidhi, malaa'igtiiba horta lagu yidhi, ashyaada halkan taalla bal ka sheekeeya, magacyadoodana noo sheega, muhimmaddoodana nooga warrama, maxaa lagu qabsanayaa? Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Nebi Aadam asmaa'da oo dhan wuu baray, oo weliba hadda ha soo koobine, inta luqo 2010ka luqee maanta caalamka laga isticmaaliyo siyaadada, luqo kasta ereygaa magacuu ku leeyahay buu ku dhawaaqay. Luqo kasta 2000 iyo dheeraadka luqee maanta caalamka laga isticmaaliyo, kuwaan weli la ogaanin ee la isticmaalaba ee gaarka ee iqliimiga ah, ereygaas magaca loo isticmaalo Nebiyullaahi Aadam wuu yaqiinay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ka fahmaysaa kullahaa, dhammaanteedba wuu baray, bikulli luqaat, luqaadkoo dhan buu Ilaahay ku baray. Uma caradahum, Aadam oo borogaraamaysan oo shaaximan oo caalim weyn ah oo socda baa la keenay meel samadii, malaa'igtiina waa la soo tubay. Markaasuu Ilaahay uma caradahum cala almalaa'ikati, ashyaa'dii ayuu Ilaahay u soo bandhigay malaa'igaha. Faqaala Allah, goortaasuu Ilaahay ku yidhi malaa'igtii, ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaa'dan, haaulaa'i kuwan asmaa'dooda tiriya, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegayseen oo markaa lahaydeen annagaa ka mudan Aadam. Hadday taasi war idinka xaqiiqo a tahay, maantaaba la kala baxayaaye sheega arrimaha meeshan yaalla warkoodii magacyadooda. Tala way ku caddaatay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, subxaanaka, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtana, wixii aadna bartay mooyaane, innaka adigu Rabbow, anta adigu Ilaahayow, alcaliimu, cilmi badanahaa tahay, alxakiimu, ee xigmadda badan. Markaa gacantay taageenoo way isdhiibeen. Markay gacanta taagteen ayaa Ilaahay Aadan ka dhawaajiyey. Qaala wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, malaa'igta uga sheekee, uga warran, biasmaa'ihim, ashyaa'dan magacyadooda bal u sheeg sheeg. Aadam baa dee cilmigii diiwaankiisii brogaraamka maskaxda ugu jiray la soo baxay. Wuxuu yidhi, kan waxaa la yidhaha qude, kan waxaa la yidhaha fandhaal, kan waxaa la yidhaha xeedho, kan waxaa la yidhaha satellite, kan waxaa la yidhaha telefoon, kan waxaa la yidhaha mobile, kan waxaa la yidhaahdaa maxaanku yidhaha midi, kan waxaa la yidhaha musbaar, kan waxaa la yidhaha makiinad, kan waxaa la yidhaha irbad, kan waxaa la yidhaha fulaan, kan waxaa la yidhaha dhagax, kan wixii buu tiriyey. De dhagahun bay taagtay malaa'igtii. War ninkan waxaan halkuu ka soo faqaya, ila waa maskax Ilaahay ku borogaraamiyey, way iska hadashay uun, wuu hadlay. Markaasay yidhaahaan, subxaanak, Ilaahow adaa xumaan ka nasahan. Qaala wuxuu yidhi markaa, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga warran, biasmaa'ihim, magacyadooda uga sheekee. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay, biasmaa'ihim, magacyadoodii, qaala wuxuu ku yidhi markaa Ilaahay, alam aqul lakum, sawtaan idinku idhi maaha, innii aclamu, waan ka warhayaa anigu haddaan Rabbi ahay, hayba asamaawaati waalardi, samooyinka wixii ku qarsoon iyo dhulkaba. Wa aclamu, waan ogahay, sow idinkuma odhan baa Ilaahay yidhi, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan iyo wamaa shaygii kuntum aad tihiin taktumuuna. Wardadow, haddaad ubadkaaga waxuun taariikh uga tegayso, haddaad ubadkaaga waxuun dhaxal uga tegayso, haddaad doonaysa ilmahaagu inuu qiimo yeesho, taa Nebi Aadam uu macno ku yeeshunbuu ilmahaaguna ku yeelan karaa. Alcilmu nuurun waaljahlu dalaam. Cilmigaa lagu horumaraa oo aqoon iyo horumar lagu gaadhaa, aadamuhuna uu nolol ku abuuri karaa. Alcilmu yabnii beytan laa cimaada lahu waaljahlu yahdimu beyt alcizi waasharafi. Cilmigu wuxuu dhisi karaa guri aan tiirar lahayn, laakiin aqoontu gurigii lagu tabcay dumis, aqoon darradu gurigii lagu tabcay dumisaa. Marka intaad xulquumkooda iyo hungurigaaga hungurigooda aad ka fikirayso, waxaa kaaga fiican ilmahaagaasu si uu kuugu soo duceeyo oo uu asaagiina wax ula qaybsado oo.
Oo halka malaa'igtu ashqaraartay, aadamaha kale jaahiliintiina way ashqaraarayaan oo yaabayaan. Ilmahaaga waxaad sad uga dhigtaa aqoonta, cilmiga tixgeliya intaa ifka ku nooshihiin. Bini aadmigu wuxuu insaan ku noqdaa waa aqoonta iyo cilmiga weeye. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warantaa, id qulnaa, markii aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati. Halkanna waxaa laga warramayaa sharaftii iyo haybaddii Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam, isagaana u dooray. Wuxuuna Ilaahay markuu karaameeyey Nebi Aadam, malaa'igta oo dhan baa heegan la geliyey markii la abuurayey. Rabbi baa wuxuu ku yidhi malaa'igaha: addoon hor leh oo cusub baan abuurayaa, markaan ruuxdayda ku afuufo, inta uu dhoobada yahay macno weyn ma sii laha, laakiin maadad ruux la yidhaah baan gelin doonaa, ruuxdaasuu qiimo ku yeelan doonaa. Biruuxi laa biljismi insaanu. Ruuxduu qofku macno ku leeyahay, jasadka ma ahan. Jasadku waa dhoobo, ruuxduna waa shay macnawiya weyn, marka oon qofka bini aadmigihii aanu, maxaanku idhaahdaa, cilmi baadhis ku ogaan karin. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Markii Ilaahay aabbaheen Aadam uu abuuray, malaa'igtoo dhan baa heegan la geliya jamiican, dhammaanteed. Markaasuu Ilaahay ku yidhi: addoonkaas markuu dhaqdhaqaaqo ee uu soo baraarugu istaago, dhammaantiin u sujuuda, sujuuda taxiyatin laa sujuuda cibaadatin. Halkaa markay dhahay malaa'igtii oo dhan maca Jibriil calayhi salaatu wasalaam, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, dhammaan way sujuudeen. Ibliis baa meesha ka hadhay. Ibliis lacnatullaahi calayhi maxaa kalifay? Hinaase iyo xasad ayaa kalifay. Dembigii ugu horreeyey ee uunka laga galo Ibliis baa galay, xaasidnimaana ku kaliftay. Sababta loo galayna xasadan liabiina, aabbaheen xaasidnimiya hinaase ka galay ayuu u sameeyey. Marka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ninkii ruuxii aabbaha karaameeyey, adigana wuu ku karaameeyey, soo maaha? Ilaahay aabbaheen wuu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, inana wayna karaameeyey. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaah, waxaad uga warantaa khalqiga, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igaha, usjuduu sujuuda liaadama, Aadam sujuud cibaado ma ahane, sujuud oo salaameed salaama. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa laakiin ibliisa, Ibliis abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu noqday min alkaafiriina, gaaladuu ka mid noqday. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi markii uu Ibliis ambaday: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, waxaad degtaa, anta adigiyo wa sawjuka, lamaankaagu, aljannata, jannadaa iska dega, halkaa iskaga noolaada, halkaa iskaga jira oo ku raaxaysta. Wa kulaa, cuna, minhaa xaggeeda, ragadan, si hagar la'aan ah oo aan cidi idinka maanacayn, meel laba u cuna, xaysu shi'tumaa, hal allaaliya halkaa doontaanba. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi shajarati, halkaa geed keliya uun iska daaya, geedku kuu doonaba ahaada, mid unbuu Ilaahay oo calaamadii. Haddaad geedkaa cuntaan oo u dhowaataan, fatakuuna, aad noqotaan, min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Hadhow culays aydnaan mahadinayn baa idinku dhici doona. War jannadaa waasacaa meeshaa rabtaanba ka cuna, laakiin halkaa geedun iska daaya. Marka waxaa halkaa aynu ka fahmnay dabaca bini'aadmiga, wixii qarsoon ee laga qariyo had iyo jeer wuu dabagalaa. Waxaa la yidhi ninbaa beri, waa sheekooyinkii bugaagta ku qoraan jirtay, ninbaa wuxuu ahaan jiray xamaal buu ahaan jiray oo uu rafaadsanaayo. Aduu nin boqora baa karaameeyeyo, mafaatiixdii boqornimadiisoo dhan buu u dhiibayo. Markaasaa guriga waxaa ku yaalla hal qol, waxaa ku yaalla qolka man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yardiih. Waxaa lagu yidhi: war wataa boqortooyadii, meeshaa doontaba mar, laakiin qolka ha isku furin, qolkaa uun ha gelin, intaa kale madax boqortooyadana ka faa'iidaysa. Wuxuu ka meermeeraba maalintii buu yidhi: haadhe, waxaan maxaa waabuu furayba. Dabeedna wuxuu ugu galay baa la yidhi geenyo baalalle. Geenyadiibuu fuulo, samaawaadkaasay ula duushayoo markaasay bartanka ku soo dayso, ishaasay ku dhufatay, markaasuu cawar noqdo soo dhacay. Magaalada dhanna waa lagu wada cawarnaa.
Markaasuu isagoo gagabsan soo dhacay. Marka bini aadmiga sidiisaba wixii yani laga celceliyo wuu iska jecel yahay. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: Aadam, adiga iyo lamaankaagu geedkaasun iska daayey. Haddaad geedkaa u dhowaataan, fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Faazallahumaa, zalla wuu simbiririxiyey weeye. Faazallahumaa wuu simbiririxiyey labadoodii ashaytaanu Ibliis, canhaa ay can iljannati, jannadii ayuu ka soo siibay. Fa akhrajahumaa, waxay ka soo saaray Ibliisku, mimaa shaygii kaanaa ay ku sugnaayeen fiihi dhexdiisa nicmo ahaa ayuu ka soo saaray. Markii ay taasi ku dhacday oo Ibliis uu ka maxaanku dhaa ka adkaaday, wa qulnaa waxaanu ku nidhi goortaa: ihbiduu daadega, xaal bacdukum barhkiinba caduwun libacdin, barhka kale uu cadow u noqon doono. Idinka iyo Ibliis cadaawad baa idiin dhaxayn doonta, idinkiiyo tafiirtiinna badnaanteeda cadaawad baa ka dhaxayn doonto. Daarta lagu kala hadhaya isreebreebka u daadega. Walakum fi lardi mustaqarun, walakum waxaa idiin sugnaaday, fil ardi kowkabka ardada la yidhaahdo ayaa mustaqarun meel lagu saldhigo, wa mataacun lagu raaxaysto, ilaa xiinin intii ayaamo ah lagu sii noolaado. Halkaasaan idiin diyaariyey tacabkiiyo hawsha badane, halkaa u dhaadhaca. Fatalaqaa Aadamu, Aadam baa qaabilay oo la kulmay, min rabbihi rabbigiisa ka helay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaatin, kelimaad ayuu Ilaahay xaggiisa lagaga ilhaamiyey. Oo markii Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawi ay qaladka galeen ayaa Rabbi wuxuu qalbigooda ku soo riday: rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelmadahaa sirta weyni ku jirto ayaa Ilaahay qalbiga Nebi Aadam ku soo riday Xaawa. Kelimaadkaasaa markaa Ilaahay uu la kulansiiyey Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa. Fataaba calayhi, waanu ka towba aqbalay Ilaahay markuu erayadaa isticmaalay oo yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Markaa sidaasoo niyada uu yidhi, Ilaahay wuu saamaxay. Qulnaa waxaannu ku nidhi: ihbituu dega, minhaa xaggeeda ka dega, jamiican dhammaantiinba. Fa imaa haddii ya'tiyannakum uu idiin yimaado Aadamow minii xaggayga hudan hanuun haddii uu idin soo gaadho xaggayga ka socda, faman axadkiinna tabica hudaaya raaca hanuunkayga, falaa khawfun calayhim cabsiyuguudkooda ahaan dooni mayso, walaa hum yaxsanuuna mana murugaan doonaan, cabsina ma la kulmi doonto. Waaladiina kafaruu, kuwa ka gaalooba deliilka aan u soo diri doono, wakadabuu biaayaatina, aayadaha yagana beeniya, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, ehelkii naareed bay noqonayaan, hum iyagu fiiha dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Halkaa marka laga bilaabo reer Bani Israa'iil iyo hadimadoodii dhegayso. Yaa Bani Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalayow, udkuruu xasuusta nicmatii nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum guudkiinna aan gallad ugu yeelay, wa awfuu bicahdii ballankaygina oofiya. Wixii aynu ku ballannay oo ahaa inaad nebiga ugu dambeeya rumayn doontaan, wacad baa inaga dhexeeyey yahuuday, fuliya. Uufi anna waan oofin doonaa bicahdikum ballankaan idinla qaatay inaan jannada idin geeye ah. Wa iyaaya anigoo keliyahun farhabuuni iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya yahuuday bimaa ansaltu wixii aan soo dejiyey qur'aankana, musadiqan oo weliba ictiraafsan oo taageersan limaa macakum kaa miciinna ahaaday oo Towraad ah. Walaa takuunuu ha noqonina gaalo yahuuday baan u jeedaa, walaa takuunuu ha noqonina yahuuday awala kaafirin bihi, ka ugu horreeye kitaabkaa iminka yimi ka gaalooba. Dadku idinka idin eeganayaan, idinkaa kitaabkii hore fartiisa garanaya, idinkaa kitaabkii hore wixii ku qoraa og. Haddii idinkii cilmiga lahaa aad dadka u horseedaan gaalnimo, culays badan baa hadhow idin fuuliya dunuubta dadka kale idin raaco oo dhan. Haddaba wa aaminuu rumeeya yahuuday bimaa ansaltu wixii aan soo dejiyey ee qur'aanka Nebi Moxameda, xaal musadiqan uu rumaysan yahay kitaabkaasu limaa macakum shayga miciinna ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin bihi, qur'aanka iyo kitaabka kuwa ugu horreeye ka gaalooba ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati aayaadka aan idin baray hamanan qaliilan adduunyo yar ha dhaafsanina. Wa iyaaya aniga uun fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha isku qasina alxaqa bilbaaili, xaqa baailka ha ku qasina oo ha isku walaaqina xaq iyo baail.
Walaa taktumuu wataktumu lxaqa, idinkoo xaqa qarinaya, walxaal antum taclamuun, taana aad garanaysaan. Inaad xaqii qariseenna waad garanaysaan, inaad xaq iyo baatil isku dheehaysaanna idinkoo taa garanaya ha u badheedhina, waa naaqisnimo weyne. Waxaad garanaysood aqoon u leedahay laysma makeekiyo oo layskuma walaaqe. Wa aqiimu salaata, salaadda ooga, wa aatu zakaata, sakadana bixiya, warkacuu maca araakiciina, intaa rukuucsan maceeda la rukuucoo la tukada ayuu Ilaahay kula dardaarmay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.